Ciyaaro adaaba sheegayaba dad dhimanaya waxaas. Aqalka Cad ee Maraykanka waxay yidhahdeen sawiraa loo geeyey, sawiro caruur dhibaataysan oo qalfoof noqotay, cagabarara oo Gaza oo xanuunsanayaa loo geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi, "Haa, sidaan ma jirtaa? Haa, waraa waa wax laga xumaadee, nimanku heerkaa may gaareen. Haa, okay." Marka waa in la sameeyo, ninkii Witkoff ahaa waa inuu gargaarka iyo arrimihiisa ka shaqeeyaa, waana la iska dhoofay. Marka waxa ay taagan yihiin reer galbeedkii oo Maraykankiiba hadduu saas noqday, haddee Ingiriis iyo Jarmal iyo Faransiisa kusoo xiga reer galbeed markii leeyahay dowladaha ugu waaweyn waaye. Waxay yidhahdeen, marka maxaa samaynaa? Dhowr jeeraa Israa'iil u baaqnay, waxaan ku niri arrinkaa wax ka qabta, gargaarka fura, nag waa diideen. Hadda marka maxaa la sameynaa? Ingiriiska marka wuxuu yidhi, ani ma idin sugaayaba adig ee waxaan samaynaa koraa ka daadinaa diyaaradaha, inta raashinka u qaado ayaan kor ka daadinaa. Haddaba marka aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Britain ayaa ku dadaalaysa sidii ay dusha sare gargaar uga daadin lahayd magaalada Gaza. Hay-adda UNRWA ee Qaramada Midoobayna waxay ku tilmaantay arrintaasu inay tahay mid markaasi aan wanaagsanayn. Haye, maxaa dhacay? Maxay UNRWA, Qaramada Midoobay, maxay u diiday? Waxay leedahay, adoo Britain see kor uga daadine? Dhulkaa loo baahanya kor wax laga soo daadiyey dadkan muxuu u taraa? Diyaarad wax lagu soo qaada maxay ka tare? Meel la leeyahay maalinkii 500 oo baabuur oo xamuul ah oo gargaar ah ayaa ku filan laleeyahay, 500 oo baabuur waxay qaadi lahaayeen maa diyaarad daadi kartaa? Waxay yidhahdeen, ha laisku dheelaha wadeen nimankan albaabka taagan waa taqaaniin, albaabada fura, gargaarka waa haynaa, annagaa gelinayne, maca diyaaradaha ka daadinaa? Dowlad weyn adinkoo maxay tahay? Waa layska hor yimid. Haddaba marka aan idintusoo warbixin hadalka ra-iisul wasaaraha Britain toos uga hor imaanaysa oo hay-adaha ay soo saareen. Haddaba aan idintusoo, waxaan leeyahay eedeymo ayaa waxay wajahayaan gargaarka la sheegayo in cirka laga daadinayo Gaza. Haddaba howlgallada dhinaca cirka gargaarka la wado Gaza in laga daadiyo ayaa waxaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo markan aan wanaagsanayn oo markaa wax fiican aan ahayn, iyadoo la heli karo waxyaabo kale. Haddaba midowga ay leeyihiin jimciyaadka hay-adaha Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas waxay ku tilmaameen arrintaasu inaysan waxba ka tarayn Gaza. Hay-adda Norway ay leedahay ee dhinaca qaxootiyadana waxay sheegtay gargaarka Gaza in cirka laga daadiyo wax macnaha uu leeyahay ma leh, waxaana loo baahan yahay, tiri, in laga geliyo dhinaca xuduudaha, baabuurta waa inay ka galaan. Ninkii ra-iisul wasaarihii Britain hadalkiisii durbaba qolaa soo weerartay. Marka isaga markii hore qorshihiisa koraa ka daadinaa soo ma dhih, waa loo jawaabay. Marka hay-adihii waxay yidhahdeen, adoo Ingiriisa see kor uga daadine? Dowlad kale oo masaakiinaha kor ha ka daadiso. Laakiin nimankan war waa kaa maqlayaane adinka iyo Maraykan iye, albaabada hala furo, gargaarka waa kana, baabuurtii ataala hala geliyo. Maxaa sanduuqa korka soo ridaa? Maxaa sanduuq? Hadda ka hor alaabtii laga soo buuxiyey sanduuqyo waaweyn inta kusoo qaadeen ee guryihii waxay kusoo dul daadiyeen ee dadka masaakiinta deganaayeen teendhooyinkii, markaas dadaa kusii dhintay. Waxaas maxaa wareerkaas keenaya? Haddaaba inaa wax dhiibtaan rabtiin reer galbeed hadaatee, waxaad daacad idinka yihiin hawsha sidaas ku sameeya. Haddaba marka ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa isaguna marka war soo saaray markii korka daadintii iyo wixii durbaba culays uu ku yimid, hadal adaguu soo saaray. Marka sheekadaadii hore ma soconaysaa macnaha aa loo sheegay, mogtahay, waa loo sarbeeb, waxaa la yidhi waxaa ma shaqaynayaan. Haddaba marka aan idin tuso, Starmer, ra-iisul wasaaraha Britain, wuxuu sheegay waxaa waajib ku ahu yidhi Israa'iil inay ogolaato gargaarka in la geliyo Gaza. Ra-iisul wasaaraha Britain Keir Starmer ninka la leeyahay wuxuu sheegay Israa'iil waxaa waajib ku ah inay aqbasho gargaarka in la geliyo Gaza si loo soo gabagabeeyo gaajada, dhibaatada iyo mushkiladda ka jirta Gaza. Waxaynu ku degdegi doonnaa, uu yidhi, sida ugu dhaqsaha badan inaynu dadaal ka samayno sidii carruurta.
Baahiyaha gaarkaa qaba ee dhibaataysan aynu u daaweyn lahayn oo markaa Ingiriiska ugu dhoofin lahayn. Britain ayaan u qaadaynaa si aan u soo daweyno. Waxaynu kala shaqaynaynaa Urdun sidii gargaarkaasi loo gelin lahaa Gaza. Dhulka waa in gargaarka la furaa. Urdunaa kala shaqaynaynaa, ilmihii aan qaadaynaa, Ingiriiskaan geynayna, waa soo daaweynaynaa. Marka saasuu leeyay. Faransiiska iyo Jarmalkina uu u sheegay, wuxuu yidhi: "Annagu waa hawshaa waa bilaabaynaa, idinkeedii taala." Iyaguna waxay yidhahdeen: "Waa isla afgarannay in meesha dhibaata ka jirto, laakiin macallinka weyn see looga dhaadhicinaa? Waa jiiraynaa meeshaan." Israa'iil iyo isagaa hawshaa ka shaqaynaya. Netanyahu nin la yidhaahdo iyo Trump aaba isaga faysteenoo dadkaani. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay marka maraysaa, xaaladdu marka cirkaasay maraysaa. Arrin kaloo marka cajiib ah ayaa warbaahintu maanta qoraysaa. Warbaahintii Masaaridu waxay leeyihiin 117 baabuur ayaa shalay oo Jimcaha Gaza la geliyey oo gargaar waday dheheen. Xogaa dadka waaba farxeen, waxay gargaar maa la geliyay, alxamdulilah, inkastoo isan waxba tarayn, laakiin at least waxbaa bilowday isdheheen. Markii warbaahintii laga sheegay warkii oo warbaahintii kale ay soo qaaqaateen, sheekadii waaba gadaale ka xumaatay. Nimankii reer Gaza maamulkii waxay leeyihiin: "Baabuurta la sheega aawe? War annaga waxaa noogu dambaysay," dheheen, "dhulka oo gargaar naloo soo geliyay bisha Maarse," dheheen. Warbaahinta Masaarida awlan dowladooda iyo Siisi iyo dhibaato ku qabnay, haddana warbaahintoodii ma haddana been naga sheegaysay taagay. Sheeko waalo waay, sheekadii murnaa la geliyey. Gaza waxay leeyihiin: "Annaga wax baabuur oo gargaar oo aan aragnay male." Masaaridiina waxay leeyihiin warbaahintoodii 117 baabuura Karam Abusaalim laga geliyay meesha la yidhaha macbarka. War waxaas yaa loo sheegaa? War been badanaa leey. Haddaba markaan idin tuso sheekada wareersan oo warbaahintu ay qorayso, wakaaladda wararka Anadolu waxay leedahay: warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sheegashada ku saabsan in la geliyey gargaar magaalada Gaza. Haddaba warbixin uu soo saaray telefishinka la yidhaahdo Alqaahira oo markaa taageera dowladda waddanka Masar ayaa wuxuu sheegay 117 baabuur oo gargaar wada in Jimcihii ay galeen marinka Gaza, iyadoo sheekadaas uu beeninayo xafiiska warfaafinta ee magaalada Gaza xukuumadda ka dhisan ee Xamaas. Waxa uu sheegay in arrintaasi ay tahay midaan waxba ka jirin, shaaxinaad ama baabuur gargaar oo soo gala Gazana ay ugu dambeysay bishii Maars ee lasoo dhaafay. Adiga le hadda waa xusheeg baa karaa, adiga waa maxaa meesha ka socda? Waa la wareeray. Qanaadka telefishinka la yidhaahdo Alqaahira Al Ikhbaariya oo weliba dowladda taageera ayaa wuxuu taagan yahay 117 baabuur oo gargaar wadaa gashay. Reer Gazana waxay taagan yihiin: "Wax noo yimid male, aawa gargaarka meesha soo galay?" Marka sheekadaasu iyaduna sheeko aada u wareersan ayaa meesha ka taagan. Waaye weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza. Caawa nimankii Alqasaam iyo muqaawamadii kale waxay leeyihiin: "Nimankii midda aan ku dhignay waa la yaabay." Horta nimankan muqaawamada ah, gaaja ha jirto meesha, dhibaata ha jirto, dadkooda ha dhibanaadeen, laakiin muqaawamada jibaalkooda waa falanaayeen, ayaga hawshooda waa wataan, waxay ka hor yimaada saasay u dardaraayeen. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Aljaziira waxay tiri: Alqasaam, garabka militariga Xamaas, waxay sheegteen inay jidgooyo ku dhigeen deegaanka Khan Yunis ciidanka Israa'iiliyiinta, iyagoo ka dhigay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay inay ka dhigeen. Haddaba tafaasiisha jidgooyadan cusub ee galabta dhacday waxaa la leeyahay: Xarakada Muqaawamada Islaamiga Xamaas garabkeeda militariga ayaa maanta oo Sabdi ah waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen.